Ma isweydiisay intee buu la egyahay duulaanka maskaxda? Ma wax jirkeenna dushiisa saaran oo duulaan ahaa? Ma hilibkeennu ku jiraa? Ma lafteennu u gudbay? Mise qalbigeennu haystaa? Ma taqaanaa iskuulladeenna meesha ay ka yimaadeen oo aanu isku kala saarno ama ilmaheenna kaga dhigno hadduusan cunugu iskuul ka soo bixin inuu yahay mid dhintay? Midka aan iskuulka ku qiimayna digrigiisa, bal laakiin Qur'aanka aanaa ku qiimaynin iyo xifdinta Qur'aanka iyo qofka Qur'aanka xambaarsan. Ma ogsoon tahay xaduudaheennu meesha ay ka yimaadeen? Wadamada maanta Muslimka ahee 90-ka wadana ee xaduudaha leh meesha ay ka timid ma garan kartaa? Politicskeena, siyaasiyiinteennu xaggee bay ka yimaadeen? Xaggee wax kusoo barteen? Sidee bay suurtagal u tahay qof Muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano oo og inuu Alla la kulmaayo subxaana wa tacaala inuu sameeyo wax politicskeena iyo warlordskeena ay sameeyaan? See suurtagal u tahay? Waxay suurtagal u tahay markii qofku uu yaraa baa waxaa loo diray iskuul, waxaa laga dhaadhiciyey iskuulkii borderska iyo xaduudaha, waxaa loo dhigay taariikh, waxaa loo dhigay lahaansho la leeyahay, waxaana lagu dhigtay signal asaga la leeyahay. Sidaas awgeed waxaad u baahan tahay, haddaad rabto inaad ogaato duulaanka maskaxda intuu la egyahay, waa lahaansho lagu bilaabo qofka. Markaan ilmaheenu iskuulka u hibayno oo aan ilowno iskuulka yaa iskale, xaduudaha yaa iskale, maxaa rabtaa cunugaaga inuu noqdo,